Kulankan qiimaha badan oo runtii halkaani caawa nooga qabsoomay waa kulamadayna noo qorshaysnaa oo daadejintii kacdoonkii shacabka, ka hortaggii khawaarijta iyo mukhaadaraadka iyo ciyaalka gaangiska ah. Saddexdaas option ayuu ahamiyaddiisu leeyahay, ayay muhiimaddiisu ahaaday. Habeen dhoweed waxaan joognay degmada Cabdicasiis, Ubax ayaan la joognay, caawana Gaamiiraan la joognaa. Marka baasha waa isu dheelin tiran tahay, Ubax ka bilow, Gaamiirku gey waaye. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu habeenada soo socota, soo saaxiibkay Wasiir Xagaa uu ka dhawaajinayey, isagoo weliba maanta joogay Kismaayo, Jubbaland jiray, caasimadeeda Kismaayo isagoo joogay oo shaqo u joogay oo caawan halkaa nala joogaa saacan aan joogno. Marka waa ku mahadsan yahay. Waxay ku tusaysaa inay ka go'an tahay dalkan in laga xoreeyo cadowga, dadkiisuna ay helaan amni iyo istiqraar. Saan la wada soconnaba, wax kasta waxaa laga hormariyaa amniga. Ilaahay markuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim: "Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aaminan warsuq ahlahu." Risqigii iyo waxaa laga daba marshay amnigaa laga daba marshay. Meel kalena waxay: "Ijcal haada albalada aaminan wajnubnii wa banii an acbud alasnaam." Cibaadadii iyo asnaamtii oo laga fogaaday waxaa laga hormarshay in amni la helo. Meeshii kale Ilaahina wuxuu leeyahay: "Walanablugannakum bishayin min alkhawfi." Waxaan dadka ku imtixaanaa khowf iyo waljuuci, juuci qaajadii waa la daba marshay. Waxay ku tusayaan marka qofka bini aadamka ah jiritaankiisa iyo noloshiisa iyo ahaashadiisa iyo sharafkiisu amnigow ka dambeeyaa. Cid kastoo amnigaaga marka cadow ku ah, cadow way kugu tahay, adiguna cadow ka dhigo, saaxiibba ka dhiganayna. Waxaa la yidhaahdaa garawaa meel marka garawaaya lagu haayo oo noo suuro eg, noo muuqaal eg, nagu dad ah, nagu af ah. Burburkii dowladnimada Soomaaliya waxyaabihii laga dhaxlay ka mid tahay. Calaa kulli xaal, waxaa laga maarmaana marka si wada jir ah in looga hortago. Qofku maalin buu dhimanayaa. Cabsidaan ugu burogaraamsan oo ah waa laguu jeedaayo, waa lagu arkaa, inaan cid kuu jeedaa aysan jirin, cid ku arkayna aysan jirin, ee cadowga intuusan ku dilin adigu dil oo ka hortag. Waxaa la mid ah maandooriye. Kelmadda maandooriya lagu yidhaa, maan waa caqligii ayuu doorinayaa. Adoo maandooriye isticmaalayso, ummad amnigeed laguguma aamini karo, amnigeedna sugi ma kartid. Ee markaa arta inaad amni sugto, marka hore horta maandooriyaha ka soo tag. Sidaasi la mid ah waxaa noo qorshaysan inaan soo tiro koobno goobaha mukhaadaraadka lagu gado, meelaha lagu sameeyo iyo goobaha fasaadka uu ka jiro, inaan tiro koobnaa qorshaha noogu jiro asbuucyadan soo socdan. Haddii Ilaah idina waa ka howlgelaynaa insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, annaga iyo hay-adaha amnigoo mar walba garbaha is haysanno.